Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaani idinku soo gudbinayaa warbixin kooban oo aan ka diyaariyey musaabaqadii weyneed oo ka dhacday magaalada Eskilstuna. Maamulka iyo macalimiinta masjidka magaalada Eskilstuna ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad weyn, munaasabadaas oo lagu qabtay magaalada Eskilstuna. Munaasabadaasi waxay ku saabsaneed tartanka Qur-aanka Kariimka iyo su-aala diini ah. Tartanka ayaa waxa uu dhexeeyey dhalinta magaalada Eskilstuna iyo magaalada Västerås. Tartankuna waxa uu ku bilowday sidaan.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم.
بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده وباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
ابدأ من قوله تبارك وتعالى في سورة لقمان: بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، تلك آيات الكتاب الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم، تلك آيات الكتاب الحكيم، هدى ورحمة للمحسنين، الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
بسم الله. Waxaad ku bilowdaa: إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Dhalinta u kala tartamaysay labada dhinac oo muujiyay aqoon dheeriya iyo dadaal iyo sidii ay ku guulaysan lahaayeen tartanka dhan walba. Waxaase guusha ugu dambeyn ku raacday dhalinta u tartamaysa magaalada Eskilstuna. Anigoo dareenkooda iyo tartanka sida uu ahay wax ka weydiiyana, waxay ku jawaabeen sida tan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Haashim. Maasha Allah, aad ayaa ugu faraxsanahay musaabaqada ka dhacda Eskilstuna. Waxaan ka mid ahay kuwa oo Eskilstuna ku dheelayay. Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay guusha oo Eskilstuna oo u keenay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa guulal badan inaan u keeno Eskilstuna. Jazaakum.
Waxaa la yidhahaa Yuusuf. Ani waxaa u tartamayaa Västerås. Waxaa la tartamaya dhalinyaro yar. Waxaan u faraxsanahay
Inaad tartan ka qayb gasho. Maasha Allah.
Waa Cabdikariim oo waxaan ku tartamayaa Västerås. Waxaan ku imaaday Västerås. Waxaan tartamaya Eskilstuna. Waana ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan, waxaa ka imaada Västerås. Waxaan u tartamay Västerås. Waxaa la tartamay Eskilstuna. Taablinkana wuu fiicnaa waana.
Waalidiinta iyo dadkii kale ay kasoo qayb galay munaasabadani weyn ay ku tartamayeen labada magaalo ayaa ugu dambeyn iyagana aada usoo dhaweeyay barnaamijkan, ayna muhiim weyn u leedahay dhalinta ku koray qurbaha, iyagoona ay u noqon karto mid ay si wanaagsan isku dhex galaan.
Waalidiintana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maadi Salaad. Waxaan ka imi magaalada Västerås, macallimiinta magaaladan ka mid ahay. Halkan waxaan u nimi magaaladan la yidhaahdo Eskilstuna. Waxaan u nimi tartan musaabaqa loo qabanaya ciyaalka labada magaalo ee kala ah Västerås, Eskilstuna. Aad iyo aad bay si fiican bay noogu dhammaatay musaabaqadii. Insha Allahu tacaala waxaan aan aad u rajaynaynaa inay mar labaadka aan ku qaban doono insha Allah taala magaalada Västerås ayaan ku qabanaynaa qaybta labaad insha Allahu tacaala. Si fiican bay u dhacday musaabaqadii. Waana muhiim in waddankan aan joogno insha Allahu tacaala aan ku dhiirigelino ciyaalka iyaga qur-aanka insha Allahu tacaala si ay u bartaan. Waana muhiim. Dad fara badan ayaa qaba inaan Yurub waxba lagu baran karayn. Waa lagu baran karayaa, waayo dhulka Ilaahay uu ka mid yahay Yurub. Marka insha Allah tacaala saasaan ogeysinayna. Musaabaqada si fiican bay u dhacday, si wanaagsan bay u dhacday, wax jawi fiican bay u dhacday, wax ilaalinayna ma jirin. Saas ku dhamaatay insha Allah tacaala. Baaraka Allah.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan ahay ka soo qaybgalayaashii xafladdii ama munaasabadii qaaliga ahayd oo ku saabsanay tartanka diiniga oo qur-aanka, xifdiga qur-aanka iyo maaragtay faa'iidaysiga diinta islaamka. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Dareen aad u fiican ayaan maaragtay kala tegey. Waxaan rajaynayaa dad fara badan oo maaragtay magaalada Eskilstuna ku nool iyo kuwo kaloo banaanka ka yimidba inay wax badan ka faa'iidaysteen. Waxaana ku talin lahaa in tanoo kale marar fara badan oo kale la qabto. Waxaan kula talin lahaa waalidiinta daawan doonta arrintan ama arki doonta inay marka labaad si fiican uga soo qayb galaan, carruurtoodana ay maaragtay ay ku dhiirigeliyaan. Runtii waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro iyo dumar fara badan. Waxaan tegayaa dhinaca odayaashii iyo aabbayaashii inaynan sidii la rabay uga soo qayb gelin. Marka waxaan u rajaynayaa ama aan ka codsanayaa odayaasha iyo aabbayaashu inay maaragtay ka soo qayb galaan si ay carruurtooda maaragtay ay u arkaan waxay barteen ama waxayna baranin, kuwii maaragtay ay ku daydaan waalidiinta fiican oo carruurtooda maaragtay halkan ay ka muujiyeen waxa qaaliga ah, inay si carruurta kalena ay ugu daydaan, inay waalidiinta horseed u noqdaan. Intaasaan dhihi lahaa maaragtay dadkii soo qabaqaabiyeen waxaa lahaa jazaakum Allah khayr, Ilahay khayr ha ka siiyo. Maaragtay intii kasoo qayb gashay Ilahay dembigooda ha dhaafo. Ilahayna maaragtay subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo carruurta iyo dhammaan annaga ha noo xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Wallahi xafladan meesha ka dhacday, maasha Allah, waa midaan aad iyo aad ugu baahnayn. Insha Allah ilmahana nooga qayb galeen. Magaaladaana si fiican usoo dhaweysay. Annaguna insha Allah sidoo kale waqtigan waqtiga xigaan sugeynaa. Waxaan ka codsanaynaa xitaa culimada diinta inay sidaan noogu sii wadaan insha Allah.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacayga waxaa la Cabdinaasir Maxamed Alifley, Master Alifley kulley lagu naanaysaa. Maanta meesha waxaa ka dhacay kheyr aad u badan. Waxay noqonaysaa, waxaan dhihi karnaa, bilow aad u wanaagsan ayaan dhihi karnaa. Ardayo kala duwanna meesha way yimaadeen, gaar ahaan magaalada Eskilstuna ayaa aad waxaad dareemaysaa inay macnaha hedidiile iyo qur-aan jaceyl iyo waalidiin dadaalay inay magaalada degan ayaa dareemaysaa. Waxaa intaas dheer magaalada Västerås laftigeeda kasoo qayb gashay tartanka, ayaga laftigooda hawshooda inay aada isugu daba dhacsaneed. Marka waxaan aad iyo aad marka hore ugu faraxsanahay kheyrka noocan oo kale ah dadkii soo abaabulay in magaalada ay u baahan tahay marar badan lasoo abaabulo. Hadday noqon marka bulshada kasoo qayb gashana, shacab aad u fara badan ayaa kasoo qayb galay. Waxaa intaas dheer lafteeda lama iloobaan ah dadkii soo qabanqaabiyey, gaar ahaan masaajidka magaalada oo masaajidka Soomaalida. Waxaa weheliyey gabdho yar laftooda isxilqaamay oo ay ka mid ahaayeen gabdhaha xaafadda degan laftigooda oo dugsileyda ka mid ah. Sidoo kale waalidiinta ayaa jira laftigooda kasoo qayb qaatay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay insha Allah. Waxay noo tahay marka bilow aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah oon ku rajo weynahay inay magaalada wax badan ka bedeli doonto haddii aan saan oo kale kusii soconno oo kheyrka aan wada istaagno oo aan isku kaashano oo aan ku walaalowno diinta islaamka sida nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ileen qofka waxaa la rabaa inuu ku dadka muslimiinta inay ku walaaloobaan. Inama almu'minuuna ikhwa, waa aayadda qur-aanka ay ahayd. Waa inaan ku walaaloobnaa diinta islaamka. Markaas ayaa danteenna iyo maslaxadeenna iyo wadajirka waxaan ku gaari karnaa, waan rajaynayaa, oo ilaahayna uu sheegay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay wadajirka islaamka, isku xirnaashta islaamka. Saa darteed anaga maadaama aan nahay qowmiyad Soomaaliyeed oo degan magaalada Eskilstuna, kolley dadka ajaanibta ugu badan aan ka mid nahay. Marka waxaan leeyahay haddii aan saan oo kale aan usii soconno, waxaan gaari lahay diilo wanaagsan. Waxaan noqon doonaa insha Allah dad wada walaalo ah, niyadeena ayaa isku furmi doonto. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan hawshaan aan sii wadi doono oo aan u wada istaagi doono. Maanta bilow ayay ahayd. Marka maadaama ay bilow ahayd, laakiin bilow aad u wanaagsan ayadaan dhihi karaa. Marka adiga Cali Asmuun, aad u mahadsan tahay kaamira ilaaliya.
Tack så jättemycket.
Magacaygu waa Cantar Axmed Abuukar. Waxaan ka mid ahay waalidiinta oo ardayda loo qabtay musaabaqada. Ardayda waxay ka kala imaaday Västerås iyo Eskilstuna oo magaaladeeda loogu imaaday. Musaabaqada wallahi si aad iyo aad oo si wanaagsan ayay ku dhamaatay, waana mid loo baahan yahay in mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba la dhigo. Runtii waxaa nooga meeshaas nooga caddaaday in oo ay tahay oo waalidiinta oo aan gaabinay oo la rabay inaan mar horeba aan musaabaqadan oo kale qabano, balse tan waxay noo noqonaysaa tan oo aan meesha aan ka tallaabo qaadi doono insha Allah. Waan rajeynaynaa mararka ugu soo sokeeya inaan Västerås ku qabano magaalada.
Sidoo kale maamulka iyo macallimiinta masjidka magaalada Eskilstuna ayaa aad ula dhacay qabsoomidda barnaamijkani, iyagoona aad ugu mahadceliya Alla ka sokow dhammaan dadkii kala shaqeeya inuu qabsoomo barnaamijkani iyo dadkii kasoo qayb galay. Waa kan mid ka mid ah macalinka ka dambeeya fikirka in ay wada tartamaan labada magaalo ee magaalada Eskilstuna iyo magaalada Västerås. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. إن شاء الله تعالى إلهي baa mahad iska leh. Mahaddaas ka sokow maaragta magaalada Eskilstuna ayaa iskale oo nagala soo qayb gala ama maaragta hawshan maanta maaragta quruxda badan loo soo qaban qaabiyey. Haddaan nahay maaragta macallimiinta halkan maaragta yani ka dhiga dugsiga iyo magaaladaas kaleba, waxaan maaragta diyaarinay yani labadii madraso ay Västerås iyo maaragta Eskilstuna. Sidaasaan marka waxay noogu hirgashay inay maanta halkan ku tartamaan tartankii aragtay quruxda badnaa oo qur-aanka iyo diinta Ilaahi subxaanahu watacaala ay ku tartamayeen. Waxaana maaragta rajaynaynaa in Ilaahi subxaanahu watacaala midka kan inoogu xiga aan rajayn doono in samarka u dhaco magaaladaas kale uu ka dhaco. Aad baana ugu faraxsana magaalada dhan ee maaragta ugu faraxday in loo wada kacay maaragta diinta Ilaahi la baranayo. Halkaas maanta waxaad ku arkaysay cunug yar yar oo maaragta intaasoo oo maaragta xadiisya maaragta 50, 60, 40 xadiis maaragta kor ka akrinaya. Sidaas ayaa maaragta Ilaahi subxaana watacaala ciyaalka qalbigooda carruurta maaragta uu maaragta diinta maaragta u geliyay. Marka dadkeena waaweyn waxaa looga baahan yahay in maaragta yani aan ciyaalka u tarbiyeyno diinta oo maaragta ay noqdaan kuwo xufaada oo diinta Ilaahi yaqaano oo dacwada ka shaqeeya. Yani waalidkana maaragta yani aad baa loogu maaragta arrintaas inay ku dadaalaan si ay aakhiri adduunyada maaragta u badbaadiyaan waddankan gaalada sharkiisa Ilaahi subxaana watacaala uga badbaadiyo. Sidoo kale marka yani arrintan maanta halkan ka dhacday waxay soo socotay in muddo ah. Marka Ilaahi subxaana watacaala maanta ayuu noo suurtageliyey. Gobolkaas magaalada ay ujeedaan iyo dadkii iskaashta ayaa maaragta Ilaahi subxaana watacaala wax ka soo saaray. Sidaas macaanta badan ayayna maaragta quruxda badan ay noogu dhacday, maasha Allah. Waxaan jecelnahay insha Allah marka xigtana inay sidaan si kasii fiican maaragta noogu dhacdo insha Allah. Billahi tawfiiq.
Fikirka kaaga soo bax
Wallahi waxaa iga soo baxay maaragta horta aniga fikirka aan ka qabin ama sidaan isdhahay si ka wanaagsan bay noqotay. Waxaan islahaa xoogoo maaragta wax iska kooban bay noqon doontaa, laakiin yani waxay noqotay mid aad dadka ula dhaceen oo carruurtana maaragta yani aad maaragta wax fiican bay soo bandhigeen.
ay u soo dhaweeyeen.
Marka insha Allahu tacaala marka kalena ciyaal kalena waxaan ku dhiirigelinayaa iyo waalidiinta kaleba in ciyaalka saan oo kale loo tababaro oo diinta loo dhigo. Waxaana iiga soo baxay arrin muhiima oo maaragta aad u wanaagsan.
Waxaa ugu dambeyn warbixin gaaban ka bixiyey amiirka masjidka magaalada Eskilstuna, isagoona sheegay inta kasoo qayb gashay munaasabadda iyo natiijada kasoo baxday, isagoona Alla ka baryay in uu noqdo barnaamijkani bilaaw wanaagsan, isagoona aad ugu mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay barnaamijkani qabsoomidiisa, oo ay noqon doonto mid ay carruurtu ku bartaan diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka. Amiirka hadalladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa caawa iyo mar walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey, ayna ahayd markii ugu horreysay ee Eskilstuna lagu qabto yacni tartan ardayda la tartansiinayo Qur-aanka Kariimka, oo ujeeddada ay ahayd maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu Islaam naga dhigay, diintan qiimaha badan lagu karaameeyey, caruurtana yani uu yahay ubadkii Ilaahay nasiyey subxaana wa tacaala, in caruurtii macnaha Qur-aanka in la jeclaysiiyo, mustawaha mataqaanaa waxbarashada Qur-aanka kor loo qaado, yacni jacaylka iyo raqbada ay Qur-aanka u hayaan in la siyaadiyo.
Arrintaasna ay sabab noqon karto in la tartansiiyo. Weliba ujeeddada keliya ma ahayn keliya Qur-aanka in la xifdiyo, Qur-aanka in lagu tartansiiyo. Waxaa kaloo iyadna muhiim ah in su'aalo fara badan oo macnaha ku saabsan aasaaska macnaha diinta Islaamka oo inay si kale ku bartaan ama ay ku xifdiyaan ay adkaan lahayd in lagu dhiirigeliyo oo lagu tirtirsiiyo ilaa su'aalo taqriiban ku dhow dhowr iyo 70 su'aalood iyo ka badan oo dhammaan cilaaqada leh mataqaana waxyaabaha qofka muslimka ama ilmaha laga rabo muslimka inuu yaqaano ay macnaha ay ku jireen soo xifdiyeen oo ay maanta haddii la weydiiyo ay ka jawaabi karaan, mustaqbalka adduunyada iyo aakhiradana anfici doonta. Arrimahaas ayaa sabab noogu ahaa inaan mataqaana musaabaqada qabanno. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuu guuleeyey. Dad mataqaanaa ku dhow 100 iyo ka badan, waa 100 ku dhow ayaa kasoo qayb galay. Magaalooyin kala duwan baa laga yimiday. Natiijadii waxay noqotay inay dadkii leeyihiin arrintan waan u baahannahay in la badiyo. Ilahayna waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala arrintaasuu maanta noogu fududeeyey in Ilaahay tabaaraka wa tacaala fududaydiyo oo ay noqoto mid midho dhasho oo ay ka soo baxo jiil dhan ama jiilal Qur-aanka mataqaana xifdiya, barta oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo waddanka jooga yani noqon kara calaamad wanaagsan Islaamka iyo dadka muslimiinta. Taas Ilahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa Ilaahay, yani haddana ku celinaya, kadibna walaalaha mataqaanaa kale arrintan lagala qayb galay, iyagana Ilaahay subxaana wa tacala inuu ajri xasanaad ka siiyo, khaasatan macalinka dugsiga arrintaa isagu awoodda inta badan ku bixiyena Ilahay jala wacala Qur-aankiisa inuu barakeeyo. Saasoo kale walaalahayga barnaamijka hadda wada ee mataqaanaa Cali iyo walaalihiisa kalena in Ilaahay tabaaraka wa tacala ka abaalmariyo, ay noqoto arrin dadka dhan ay ka wada faa'iidaan Eskilstuna, waalidiinta iyo dhammaanna ay u noqoto cibro iyo inay suuragal tahay ayadoo meesha la joogo in Qur-aanka la xifdi karo, carruurta diinta la bari karo, oo ay markaa taqaano qofku qof muslim oo qiimo badan noqon karo. Taasaan Ilahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Waa markii ugu horreysay oo munaasabad noocan oo kale uu ka dhaco magaalada Eskilstuna. Munaasabadaasi ay soo qaban qaabiyeen maamulka iyo macallimiinta magaalada Eskilstuna. Munaasabadda ayaana kusoo dhammaatay jawi farxad ay ku dheehan tahay. Warbixintan waxaa idiin soo diyaariyey walaalkiina Cali Asluub, waxaana idinka tegayaa taqwada Ilaahay iyo midnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.